Shirka sanadlaha ah ee culumta kala jaadka ah meertadiisii afraad wuxuu noo soo bilowday 12-ka bisha lixaad 2023. Wuxuu inoo socday 2 maalmood. Waxaa naga soo qeyb galay 204 qofood oo isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed oo ka shaqeeya adeegyada bulshada, kana socday labada gole ee dowladda, madax ka kala socotay macaahidda ka shaqeeya cilmi baarista iyo horumarinta, wufuud ka kala socotay jaamacadaha dalka, khubro waaweyn kuna gaamuray noocyada takhasuskooda, cilmi baarayaal jeediyey baaristii ay soo sameeyeen, daneeyaasha arrimaha cilmi baarista oo dhuuxayay hadal jeedinada khubrada iyo cilmi baarayaashu jeedinaya, sidoo kale cilmi doonayaal ku jihaysan doonista cilmiga qeybtiisa baarista iyo raadinta, qeybo ka mid ah shirkadaha dalka ee bixiya adeegyada dadweynaha, saxaafadda oo baahinaysay xogaha cilmi baarayaashu ay jeedinayeen lana wadaagaya bulshada. Waxaa baxay muddadii labada maalmood ahayd kelmado isugu jiray furitaan oo ay jeediyeen madaxda jaamacadda, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta dowladda. Labo, hadal jeedino ay jeediyeen khubarada nagala soo qayb gashay. Saddex, cilmi baarisyo kala duwan oo kala jaad ah oo ay jeediyeen cilmi baarayaashii. Afar, fadhiyo dhowr ah oo kasoo qaybgalayaashu ay su-aalo ku weydiinayeen hadal jeediyaasha. Wixii kasoo baxay shirka oo aada u fara badnaa waxaan nuxurkooda kusoo koobayaa laba qodob. Kow, inay muhiim tahay xoojinta cilmi baarista heerka waxbarasho iyo heerka shaqo intaba. Labo, inay muhiim tahay qabashada shirar ay ardaydu kusoo bandhigaan cilmi baarisyada ay sameyn doonaan si kor loogu qaado awoodda cilmi baariseed loona carbiyo inta ay ku jiraan waxbarashada jaamacadda. Waxaan ku dhawaaqaynaa in shirka sanadlaha ah ee culumta kala jaadka ah tirsigiisa shanaad qaban doono bisha lixaad 2024-ta, insha Allah. Labo, in uu socdo soo saaridda joornaalka culumta kala jaadka ah ee Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Somali Multidisciplinary Academic Journal, oo loo soo gaabiyo SOMAJ, majaladiisa labaad oo soo bixi doonta sanadkan 2023, oo qeybtiisii koowaad ama majaladiisii koowaad ee la idiin qeybiyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.